السلام عليكم. The second time. Thank you. Thank you very much.
Xarunta dhexe ee Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa maanta laga daafuray wejiga afraad ee mashruuca sugnaanta cuntada, kaasoo loogu talagalay dadka Soomaaliyeed ee ay abaartu saameysay. Mashruucan oo ay maalgelisay Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa waxaa fulinaysa xarunta Boqor Salmaan ee gargaarkii arrimaha bini'aadanimada, iyada oo kaashanaysa hay'adda wadaniga ee Tadaamun. Wejiga cusub ee mashruuca ayaa lagu bixinayaa deeq raashiin oo gaaraysa 5085 oo tan ah, waxaana lagu taageerayaa in ka badan 805,000 oo qof oo ku kala nool gobollada kala duwan ee dalka. Madasha lagu daafuraya waxaa kasoo qaybgalay guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, safiirka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee Soomaaliya, safiirka Jaamacadda Carabta, safiirka Ururka Iskaashiga Islaamka OIC, guddoomiyaha hay'adda wadaniga ee Tadaamun iyo mas'uuliyiin kale oo ka socotay hay'adaha caalamiga, marsharaf kale iyo bulshada rayidka. Mashruucan ayaa muujinaysa xiriirka walaalnimo oo taageerada joogtada ah ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay u fidiso shacabka Soomaaliyeed. Ugu horeyntii waxaa goobta si wadajira uga hadlay mas'uuliyiinta ka kala socday xarunta Boqor Salmaan ee gargaarkii arrimaha bini'aadanimada iyo hay'adda wadaniga ee Tadaamun, iyagoo nuxusay in mashruucani uu yahay mid muhiimad gaara u leh bulshada tabaaleysan.
Barnaamijkan waa daahfurkii afaraad oo aan u sameyneyno barnaamijka sugidda cuntada ama food security wax loo yaqaano, oo muddo ilaa 2020kii aanu partner kula ahayn hay'adda ama xarunta Boqor Salmaan ee arrimaha bini'aadantinimada iyo gargaarka. Waxaan halkaan uga mahadcelinayaa hay'adda maareynta musiibooyinka Soomaaliyeed oo runtii dadaal weyn iyo juhdi gelisay sidii loo xaqiijin lahaa barnaamijkan inuu dhammaan geyga Soomaaliyeed uu gaaro. Waxaa waqti badan la geliyaa qorsheynta, iyadoo aan fulinayno jihaynta iyo tacliimaadka hay'adda maareynta musiibooyinka ay siiso hay'adda iyo xarunta Boqor Salmaan, oo aynu iska kaashano sidii loo gaarsiin lahaa dadka kala duwan ee Soomaaliyeed ee duruufeysan oo gaar ahaan ay saameeyeen abaaraha, waxa weeye daadadka iyo duruufaha kala duwan oo dabcan ummadda Soomaaliyeed la nooshahay.
يأتي هذا المشروع ضمن حزمة من البرامج والمشاريع التي ينفذها المركز الجمهورية الصومال الفيدرالية، وتشمل مشاريع في قطاع الصحة والتعليم والأمن الغذائي والمياه والحماية وغيرها من المشاريع الإنسانية. في النهاية نشكر الشريك المنفذ جمعية تضامن والهيئة الوطنية لإدارة الكوارث في الصومال لتسهيل تنفيذ هذا المشروع.
Qaar ka mid ah safiiradii wakiilada ka socday Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa dhankooda sheegay in Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay mar walba garab taagan tahay shacabka Soomaaliyeed, iyaga oo carabka ku adkeeyey sida ay uga go'an tahay taageerada walaalaha Soomaaliyeed xilli kasta oo ay u baahdaan.
هذا المشروع هو أحد المشاريع الإغاثية الإنسانية المتعددة التي يقوم بتنفيذها مركز الملك سلمان للإغاثة والأعمال الإنسانية في جمهورية الصومال الفيدرالية، في إطار الجهود الإنسانية التي تبذلها حكومة المملكة العربية السعودية وبتوجيهات كريمة من قيادتها الرشيدة أيدها الله، القاضية بتقديم كافة ما يلزم للشعب الصومالي الشقيق ومساعدته على مواجهة التحديات والأزمات البيئية والصحية والإنسانية والتخفيف من معاناته.
المهمة التي تجسد معنى الشراكة في خدمة الشعب الصومالي الشقيق. كما أتوجه باسمي بأسمى آيات الشكر والعرفان إلى بلدي المملكة العربية السعودية قيادة وحكومة وشعبا، ممثلة في مركز الملك سلمان للإغاثة والأعمال الإنسانية، على دعمهم السخي لمشاريع الأمن الغذائي وبناء الوحدات السكنية للنازحين، وهو دعم يعكس عمق الروابط الأخوية.
السادة الحضور، لا يسعني إلا أن أنتهز هذه الفرصة لأنوه بالتعاون الاستراتيجي المتميز بين المنظمة والمركز في مناطق كثيرة وفي الصومال على وجه الخصوص.
Ugu dambeyntii, Maxamuud Macalin Cabdulle, gudoomiyaha hay'adda SODMA, ayaa sheegay in mashruucani uu qeyb ka yahay qorshaha qaran ee wax ka qabashada masiibooyinka iyo abaaraha, waxaana uu u mahadceliyey taageerada ballaaran ee dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya la taagan tahay shacabka Soomaaliyeed.
Mashruucaani sida noola sheegay wuxuu runtii kaalmay doonaa dad ku dhow 1 milyan oo qofood. Waa mashruuc aada iyo aada u weyn oo runtii dadkaasi fuqarada ah oo dhibaatooyinka ay soo gaareen oo dadka ugu liita ah. Dabcan mashruucan waxaa loo fiiri doonaa dadka ugu liito oo dalka Soomaaliya meel kasta ay adduunyada ka joogaan ayaa runtii ayuu kaalmo u noqon doonaa dad 1 milyan ku dhow. Marka runtii waa mashruuc aada iyo aada u weyn, waan uga mahad celinaynaa. Mashruucan lacagta ku baxaysaa ilaa iyo 6,500,000 ka badan ayay gaaraysaa. Marka waa mashruuc runtii aada iyo aada u weyn, lagu taageeraya dadka ugu liito, dadka runtii ay dhibaato naga soo gaarto. Waana ku faraxsanaa runtii inay mashruucyada noocaan oo kalentooda ay runtii nala garab taagan yahay xilli aan wajahayno oo dadka Soomaaliyeed ilaa iyo 6 milyan dad ku dhow ay mataqaanaa ay runtii ay baahi qabaan, ilaa iyo 4 milyan dad ku dhowna IDPs ay naga yihiin. Marka runtii aada iyo aadaan uga mahad celinaynaa.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.